Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ballan qaaday inuu caawa daaha ka rogayo musuqmaasuqa baahay ee xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaan Abiib ayaa fariinta nala qaybsaday asaga oo ballan qaadaya inuu daaha ka rogayo musuqmaasuqa ragaadiya Golaha Wakiilada. Caawa waxaan soo bandhigi doonaa warbixintii ugu horreysay ee faahfaahsan, taasoo muujinaysa sida loo lunsaday dhaqaalihii ay labada aqal ee baarlamaanku u qoondeeyeen adeegyada qaranka. Dhaqaalahan waxaa si musuqmaasuq ah u leexsaday guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, xoghayaha joogtada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Jaabir iyo WHIP-ga Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Warbixintan waxay Golaha Xildhibaanada Shacabka hor keenaysaa go'aan adag inay tallaabo ka qaadaan mas'uuliyiinta ku eedeysan lunsiga hantida loogu talagalay tababarada, daryeelka caafimaad iyo horumarka xildhibaanada, ama inay iska indhatiraan, taasoo horseedi karta sii socoshada musuqmaasuqa hantida qaran. Wade ama dhegayste, Daljir kala soco warbixintan oo faahfaahsan.